Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamijka. Waxaan soo qaadi doonaa Thomas Partey iyo Jurrien Timber ayaa caawa ready u ah kulanka Monaco ee Champions League Arsenal ay martigelinayso. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Axmedu Diala ayaa ka fiican Maxamed Saalax oo Liverpool hogaamiyo iyo Cole Palmerka Chelsea hogaamiyo. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Kylian Mbappe ayaa weli caddeyn inuu yahay xidig muhiim u ah waqti xaadirkan naadiga Madrid. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Lamine Yamal ayaa noqday haatan leeyahay cayaaryahan cayaaro kubadda cagta ee lagu raadi badan yahay badka guglaha. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like noo taabo, share noo taabo. Horta waxaa leeyahay Maxamed Saalax iyo Cole Palmer waxaa leeyahay haatan waxaa ka fiican Axmed Diala. Hadhihin Diala ma gaarayo, Palmer ma gaarayo, Saalax ma gaarayo, way ka fiican yihiin, laakiin no, waxaa leeyahay haatan Diala wuxuu caawiyey lix gool uu caawiyey, wuxuuna cayaaray daqiiqado ka yar Maxamed Saalax iyo Cole Palmer markay timaado daqiiqaday ciyaareen. Diala wuxuu cayaaray 795 daqiiqo u cayaaray markii la fiiriyo daqiiqada uu cayaaray Maxamedu Diala iyo Kasaala uu cayaaray iyo Cole Palmer. Halka waxaa u caawiyaa leeyahay lix caawin oo gool ah, halka waxaa leeyahay Palmer uu caawiyaa leeyahay asna leeyahay lix caawin seasonkan. Haddana waxaa leeyahay wuxuu ciyaaray daqiiqado ka badan inta uu cayaaray Maxamedu Diala, oo wuxuu ciyaaray 13 daqiiqo ciyaaray oo 1000 oo daqiiqo ayuu ciyaaray markay timaado Cole Palmer iyo xidiga Axmed Diala. Maxamed Salah wuxuu ciyaar leeyahay haatan wuxuu ciyaaray 81,223 daqiiqo ayuu ciyaaray. Haddana waxaa leeyahay Diala ayaa labadu waxaa leeyahay ka dambeeyo Maxamed Salah, markii leeyahay in uu babareeyo wax ka yar daqiiqadaha uu ku sameeyey Maxamed Saalax. Hayloobina, Maxamed waa hogaamiyaha Liverpool, Palmer waa hogaamiyaha Chelsea. Haddana waxaa leeyahay markay timaado daqiiqadaha la cayaaray, labadaba waxa uu yahay xidig ka caawin fiican markay timaado inta uu ku lug yeeshay inuu caawiyo. Hana iloobin in uusan cayaarin inta ay u ciyaareen kooxaha Chelsea iyo Liverpool, maxaa yeele kahor wuxuu ahaa intuu Ten Hag joogay Diala mid keed ka ah naadiga Manchester. Laakiin tan waxaa leeyahay in markuu gudaha ku jiro uu yahay xidig uga firfircoon gool caawinta markay timaado Maxamed Saalax iyo xidiga Cole Palmer. In la wuxuu caawiyey lix gool uu caawiyey, wuxuuna cayaaray 790 daqiiqo leeyahay markay timaado inuu Palmer cayaaray 1300 oo daqiiqo, hal Salah inuu cayaaray 81,220 daqiiqo. Haddana waxaa leeyahay waxa uu yahay xidig ka fiican Maxamed Saalax iyo xidig Cole Palmer oo labaduba ah hogaamiyaasha Chelsea ee Liverpool. Dhinaca kaleeto, Kylian Mbappe ayaa xala sameeyey afaari countdownka ee lagu yaqaano Ronaldo. Hayloobin in haat waxaa leeyahay wuxuu yahay Mbappe hogaamiyaha saxda ah Madrid, anagoo weliba og inay ka hore xidigaha Vinicius, inay ka horeeyaan Kylian Mbappe, Jude Bellingham. Haddana waxaa leeyahay wuxuu caddeynaya inuu yahay xidig hogaamiye u ah waqti xaadirkan markay timaado naadiga Madrid, maxaa yeelay isaga wuxuu yahay mid ku dhiban xidiga inuu koos ciyaar xidigaha Vinicius iyo Jude Bellingham. Haddana wuxuu yahay mid muujiya awoodda uu ku leeyahay gudaha garoonka. Xal waa la cayaaray, gool la dhashay, laakiin waxaa leeyahay wuxuu raacaa leeyahay haatan wuxuu raacayaa ninkii ku jiro ahaa Ronaldo ahaa inuu sameeyo calm down. Hana iloobin inuu isbuucan qiray inuu Messi ahaa xidig ka soo bartay waxyaabo aad u badan, waatuu dhahayo aniga waxaa ka soo bartay waxyaaba Messi oo xitaa aaweydiya dhihi jiray Messi waxaasee ku sameysay, waxaasee loo sameeyaa, waxaan bal ii faa'iideey, waxaan bal idheh. Wuxuu leey u dhaha xataa waxaan u tagi jiray subax iyo habeen si aan u weydiiyo waxyaabaha uu ku samey cajaa'ibka ah gudaha garoomada. Haddana waxaa leeyahay isaga oo maanta ay yihiin xidiga ay ka horeeyaan Mbappe, Vinicius iyo Jude Bellingham, waxaa leeyahay wuxuu yahay mid caddeynayo inuu hogaamiye u yahay waqti naadi kubadda cagta ee Madrid. Dhinaca kaleeto, Lamine Yamal ayaa noqday cayaaryahan cayaaro kubadda cagta ee loogu raadinta badan tahay markay timaado barta guglaha. Lamine Yamal, Lamine Yamal ma jira leeyahay haatan waxaa leeyahay cayaaryahan ugu horreeya markii la dhaho xidigaha cayaaro kubadda cagta markay timaado in laga baadi goobo barta guglaha waa sanadkan waaye. Ha iloobin, keliya waxaa leeyahay waxaa ka horeeyo laba ciyaartooy, laakiin ma ahan kuwa ciyaaro kubadda cagta. Waa gabar ciyaarto orodyahan ah iyo ninka cayaaro lagu magacaabo Mike Tyson oo asna ah feeryahan. Waxaa leeyahay waxay yihiin labada ka horeyso ee laga baadigoobay guglaha. Laakiin madaan leeyahay markay imaado inta cayaarto kubadda cagta, wuxuu yahay Xidiga loogu raadi badan yahay markay timaado badka gulaha. Beenna maahan. Yamaal war waxaa raadiyaa ku dhahay odayaasha, ciyaalka xaafadda, dhalinyarada, dumar iyo gabadh iyo wiilalba ayaa wixii lahayd waxa leeyahay wuxuu noqday xidiga loogu raadi badan yahay markay timaado barka gulaha. Dhinaca kaleeto, Maxamed Saalax ayaa xalay bareeyey rikoorkii u yaalay Liverpool ee loo dhalay rigoorayaasha Champions League. Wuxuu xal la sitaa leeyahay xidigoo Liverpool ka ku ahaa Steven Gerrard. War Maxamed, Liverpool wuxuu u joogaa inuu jabiyo score lebis. Liverpool aa dheeshay, score Maxamed uu sameynayaa, wuxuu sameynayaa in uu soo barajeeyo scorekii hebel uu dhigay. Liverpool aa dheeshay, caab wuxuu dhashay Maxamed Saalax gool dhashay, wuxuu bareeyay scorekii hebel. Xal waxaa wuxuu gaaray goolkii rigoorada Gerrard ka dhashay leeyahay. Wuxuu la sintaa leeyahay inta rigoor uu dhashay Steven Gerrard uu ka dhashay Champions League. Hayloobina Maxamed weli waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa xidig score kusii dhigo Liverpool, waa sababta u rabo inuu soo joogo naadiga Liverpool. Dhinaca kaleeto, Jurrien Timber iyo Thomas Partey ayaa caawa waxaa laga leeyahay inay ka qayb galaan kulanka Champions League naadiga Arsenal ee Monaco. Saakiin maxaa dhehni? Partey waa isha ee leedahay naadiga Arsenal. Dadaa murmaayay, Partey ma il Arsenal eh? Partey maxaa u leedahay? Bukayaa joogo, waxaa joogo Odegaardaa joogo. Yes, Odegaard muhiim waaye, Bukayo Saka muhiim waaye, laakiin hayloobin hadday noqoto xidig Arsenal maantay ku leh ahmiyad aada u weyn, Thomas Partey waaye. War Partey hadduu kuu ciyaarayo, uu dhex kuu ciyaarayaa. Partey uu dhex kuu ciyaar Arsenal laga badiyo way adag tahay. Hayloobin haatan waxaa leeyahay xidigaha caab waxay yihiin kuwa ready u ah inay ka qayb galaan kulanka Champions League ee Arsenal martigelinayso naadiga Monaco. Waxaa la xaqiijiyey haatan in uu Partey fit u yahay inuu ciyaaro kulanka caawa. Partey waa halka xidig ee aan xamili karo pressureka. Saddexaa soo raacatay, labaa raacatay, Partey lee waaye. Saddexa soo ordayso, laba imaanayso, Partey lee waaye. Caaba waxaa wuxuu yahay xidig fida. Xitaa waxaa lee caaba waxaa fidaa lee xidiga Jurrien Timber. Timber ciyaaryahanadu wuxuu fiir Timber asoo ciyaarayo, waxaa leeyahay waa halka ciyaartooy ee muujiyo in asagoo ah dambeedka midig ama dambeed saddexaad isagoo ah ayuu wuxuu yahay xidig ka Arsenal. Weerar qaadaysaa, way weerartamaysaa, daafacashuu leeyahay, nin degan waaye. Hayloobina caab waxaa leeyahay waxay yihiin labaduba kuwa taam waa inay ciyaaraan kulanka Champions League ee Monaco. Haddii dhahayay Partey lama aalmayteenin, Timber ma aalmayteenin, still waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa cayaarayo Champions League. Partey ma ku barayaa? Haddii Partey aad inaa ku bar aarato kulankii shanta jas lagu badinayay, Partey soo fiirso. Kaas keliya wuxuu kugu yahay mid kugu filan. Partey ma ku barayaa? Kulankii Manchester City ka horto 3-0, Partey soo fiirso. Partey ma ku baraa? Partey ma ku baraayay. Haddii aad Timber bar, Timber waxaa ku barayaa, Timber waxaa ku barayaa seasonka dhamaadkii kulankii Everton in adiga Arsenal. Waxaa ku barayaa kulankii Lisbon in adiga Arsenal 5-0, 5-1. Labadu caa waxay yihiin laba xidig oo taam u ah kulanka Champions League Monaco iyo Arsenal. Arsenal caawa haddii lama ciyaaraan, anaaba ku dhahayaba Arsenal guul waay. War Partey fidaa ku dhahay, Timberaa fide. Maxaa yeelay hadda isbuucan in Partey laga qaado, duba la geeyo, Partey u maqnaa difaacay ku ahayd, laakiin caawa ready waay. Timber wuxuu ciyaarayaa booski buu ciyaarayaa, halka uu ciyaarayana Partey ciyaarayana daaficiisa dhexe. Laakiin caawa Arsenal waxay wajahaysaa nadi adag waa, been maaha, iskuma haysto. Monaco Barca soo qabatay, soo dishay, inkastoo Barca roose ay qaadatay, haddana xidigay waa kooxaa waxaa jira markay qaata xataa sii badiyo kuwaa laga badin. Hadda waxaa leeyahay marka waa la caddeeyey in xidiga ay yihiin kuwa ready ah. Partey oo garoonka ugu jiro. War Partey seasonka waa xidiga Arsenal ee dhaawac aana ku seegin hal kulan. Laakiin awal maxaa jiray? Partey caawa ciyaarooyo, Partey waa maqan yahay. Muxuu ahaa xidig aan laga qaadin gudaha garoonka oo muxuu jiray xidig lagu waayo asagoo xaafadda jiro. Dhaawac wuxuu galay sariirta waay ha. Laakiin caawa labaduba ready waaye, waa lagu xaqiijiyey, comfortable waaye, available waaye, waa la helayaa, wayna ciyaarayaan kulanka Champions League. Haddii caawa ciyaaraanna, isbuucan waa ciyaarayaan. Maxaa yeelay still ha iloobin, waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay waxaa soo kaban leeyahay xidigaha Calafiori iyo xidiga Gabriel Magalhaes. Ayagu waxaa leeyahay still ma ciyaarayaan, laakiin waxaa leeyahay waxay ku jiraan xaalad soo kabashada ah. Waa tii leeyahay xitaa waxay ku aalamisanayaan qolka goonida ah, Gabriel iyo Calafiori.
Laakiin caawa wajihan labada.